Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland iyo Itoobiya oo ka wada hadlaya arrin cusub oo ku aadan dhexdhexaadinta heshiiska badda cas iyo tallaabada ay qaaday Soomaaliya oo si weyn ay kaga jawaabayaan. Haddaba qorshe cusub oo lagu ogaaday xaaladda badda cas iyo Somaliland oo hal fareen u dirtay dhinacyada xukuumadda Addis Ababa. Dowladda Kenyana waxa ay soo faragelisay qorshaha heshiiska lagu dhexdhexaadinaya dhinacyadan. Haddaba xog la yaab leh oo kasoo baxday arrintan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday inuu aqbalay xilligan dhexdhexaadinta Somaliland iyo Itoobiya iyo Soomaaliya, waxyaabaha heshiisyadani laga gaaraya iyo qorshe cusub oo dhinacyadan ay banaanka keeneen. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay ku fashilantay howlgalkii dagaal ee ka socday deegaanada maamulka Galmudug. Haddaba deegaanada isaga baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Shabaab ay mar kale ay gacanta ku dhigaan iyo hal fariin oo loo diray dadka deegaanadaasi ku nool. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaal kale dugso gaara sii shargara, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Itoobiya ayaa la ogaaday in Somaliland ay kala hadlayso qorsho cusub oo quseeya xilligan arrimaha taagan ee ku gadaaman xiisada badda cas iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo lagu soo gabangabeynayo qorshaha dadaalada ay bixinaysa Villa Soomaaliya ee ku aadan arrimahan iyo sidoo kale dhammaystirka dadaalada kala duwan ee dhinacyadan ay doonayaan arrintooda inay kusoo gabagabeeyaan. Waxaa la sheegay sidoo kale inay soo baxayaan tillaabooyin kale oo Somaliland iyo Itoobiya ay doonayaan inay iska wadaarsadaan heshiiskan si lagu guulaysta, islamarkaana meesha looga saaro tillaabooyinka gaargaarka dhinacyadan ay fulinayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay markaasi in la ambaqaado si wada jira wax walba loo dhammaystiro, meeshana laga saaro qorshaha dadaalka dhinacyadan ay ku bixinayaan arrimaha taagan, maadaama fashil horle dhinacyadan intooda ugu badan uu kasoo wajihi kara dhanka arrimahan. Itoobiya oo cadaadis xoogana kala kulmaysay heshiiskan muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana dhinacyada Soomaaliya isku dayeen in ay dib kaga laabato, markaasna cadaadis lagu saaray arrintan, ayaa sheegtay marnaba inaysan ka laaban doonin, islamarkaana taas beddelkeeda ay bilowday kulamo kale oo gaara, kuwaas oo lagu qabanayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, si markaasi madaxweynaha dalkaasi William Ruto uu dhexdhexaadiya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Abiy Axmed, ayadoo ujeedada rasmiga laga leeyahay arrintan lagu tilmaamay inay tahay Somaliland iyo Itoobiya heshiiskan in ay maalmariyaan, islamarkaana dhinacyada Soomaalida lagu mashquuliyo arrimo kale oo ku aadan raadinta wadahadalo nabadeed iyo sidoo kale ka shaqaynta in laga miro dhaliyo heshiisyada dhinacyadan ay hore u galeen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa in xukuumadda Nairobi arrintan ay soo farageliso, waxayna dadka qaarkiis u arkaan in Itoobiya ay la safan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxihiisana dabin lagu dhigaya arrintan, maadaama ay jiraan isbahaysi cusub oo dhinacyadan horey u samaysteen, kuwaasi oo loogaa inay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo xaaladda tagan kaga sii daraya. Villa Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa inay si weyn kaga feeljignaato tillaabada xilligan la qaadayo iyo qorshaha markaas u muuqda in dadaalka lagu bixinayo arrintan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay markaasi in laga fiirsada xilligan qaadashada go'aanadooda, in arrintan dhinacyadan ay ku dhiiradaan, sidoo kalena isbedelo noocana ay dhacaan. Waxaa lagu tilmaamay xilligan arrin aan la mahadintaasi oo dhibaato weyn laga dhaxli kara, islamarkaana aan laga fiirsan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee lagu bixinayo arrimahan ayaana ah markaasi in la qaadi doono tillaabooyin kale oo degdega, kuwaasi oo wax looga ogaanayo marxaladaha taagan iyo sidoo kale ka fekeritaanka mustaqbalka dhabta ee dadka deegaanadan, maadaama Somaliland ay bixisay markaasi dhul aada u weyn kaasi oo badda cas ku yaala, islamarkaana lagu wareejinayo dowladda Itoobiya si halkaasi maalgashi iyo sidoo kale heshiisyo kale oo ganacsi ay kaga samaysato. Xukuumadda Addis Ababa ayaa horey u sheegtay in marnaba aysan ka laaban doonin tillaabooyinka ay qaaday ee markaasi badda ay ku doonaysay, balse ay u baahan tahay in xal kale ay u heshay dhinacyada kale ee isku daya markaasi qorshaha dadaalada xoogan inay bixiyaan. Qaadashada tilaabadan iyo sidoo kale go'aanada la doonayo in lagu guulaysto ayaana ah kuwa markaasi si wada jira dhinacyadan intooda ugu badan ay u ambaqaadayaan, waxayna Somaliland horey u sheegtay inay ku qanacsan tahay tillaabo walba oo markaasi loo arko in xal looga gaari karo arrinta taagan, meeshana looga saari kara xilligan isqabsiga kale ee dhinacyada koonfurta Soomaaliya ee banaanka keenayaan. Markaana haddii aan eegno, warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan kulamo markaasi lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana ay garwadeen u yihiin hogaanka ugu sarreeya dowladda Kenya. Dalada dhexdhexaadinta oo ay markaasi hormuud u tahay dowladda Kenya ayaa waxaa lagu doonayaa in markaasi xal looga gaara khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa ee salka ku haya is-afgaradka Itoobiya ay la saxiixatay markaasi Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku tilmaantay heshiiskaasi weerar qaawan oo Itoobiya ay kusoo qaaday madax banaanida dhuleed iyo mid ka midnimo ee Soomaaliya, ayna si deg dega kaga jawaabi doonto. Balse xukuumadda Addis Ababa ayaa taas bedelkeeda waxay dalka Kenya ka furtay Nabadeed waxaa lagu raadinaya arrintan, taasi oo xilliganba meel xasaasiya maraysa. Somaliland waxay ku tilmaantay is-afgaradkan oo Itoobiya markaasi looga karaynayo marin bad oo toosa iyo sidoo kale saldhig ciidan inuu horseedi kara inay Addis Ababa noqoto dowladdii ugu horreysay ee si rasmiya Somaliland u aqoonsatay, islamarkaana dhinacyadan arrintaasi si wada jira ay ka wada shaqeynayaan. Waxaa jira markaasi xogo iyo macluumaad rasmiya oo lagu ogaaday arrimaha taagan, islamarkaana ay intooda ugu badan dadka qaar aaminsan yihiin in laga dhaxli karo waxyaabo markaasi Somaliland dan ugu jirto, halka Soomaaliyana ay qaadi karto tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasoo xaaladda kaga sii dari kara. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay horey dhowr jeer ugu celisay in aysan wadahadal iyo dhexdhexaadin ka geli doonin Itoobiya inta ay ka noqonayso is-afgaradka ay la gaartay xukuumadda Hargeysa, islamarkaana wixii xilligaasi ka dambeeya tillaabooyin kale la qaadi doono. Hadalka dowladda ayaa waxa uu daba socday baaqiyo caalamiya oo ka kala yimid beesha caalamka, Midowda Afrika iyo dalada kale oo qaarkood ku dhaliilay Itoobiya in is-afgaradkan muranka dhaliyay ee ku fududatay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxauu isagu sheegay in dhowr jeer uu ka codsaday wadahadal iyo sidoo kale kulan madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo markaas usii maraya madaxweynayaasha Jabuuti, Uganda iyo sidoo kale Kenya. Waxa uuna tilmaamay in Soomaaliya ay diiday dhammaanba wadahadaladaasi ayna ku adkeysanayso go-aankeedii hore. Madaxweynaha Kenya oo ay markaasi 2 toddobaad ka hor madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya marti ugu ahaayeen sababo kala duwan ayaa hadda waxa uu bilaabay wadahadalada dhexdhexaadinta, sida markaasi lagu baahiyey wargeeska The East African, kaasi oo laga daabaco dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yimid magaalada Nairobi ka qaybgalka matalaada lixaad ee shirka cimilada ee Qaramada Midoobay, halka Abiy Axmed uu booqasho rasmi ah ku yimid dalka Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay arrintan. Wargeeska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Kenya William Ruto uu markaasi hordhacayo dadaalada lagu baadigoobayo in markaasi la dejiyo xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana sidoo kale intaasi xogtu ay ku dartay in markaasi la filayo in Muqdisho iyo Addis Ababa ay hoos u dhigaan markaasi luuqada markaasi sirgaxan iyo sidoo kale hadalada warbaahinta la isku marsinayo, kuwaasi oo xiisada kicinaya. Kulamada dhex maraya madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sidoo kale saxaafaddu waxa ay sheegtay in ay tahay markaasi muhiim in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale dalalka Afrika ku yaala, si markaasi looga baaqsado in dagaala sokeeye ay dhacaan. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu ku tilmaamay war saxaafadeedkan mid markaasi albaabada u furaya dhexdhexaadinta ay Kenya wado, isla markaana Itoobiya ay markaasi furtay wado cusub oo markaasi albaabka nabadda ay ugu gola xarayso. Haddii ay doonayso qorshahan in isbedel uu ku yimaadana, waa in la qaato go-aankan, ayuu sidoo kale intaasi ku daray. Si kastaba hatee, dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxay horey u sheegtay in marnaba aysan qaadan doonin tillaabooyin ay kaga baxayso heshiiska badda cas ee Somaliland ay la gashay, balse taas bedelkeeda arrinta nabadeynta ay u aragtay inay tahay mid muhiima kadib markii caalamku uu cadaadis saaray, sidoo kalena lagu tilmaamay inay ku fududaatay tillaabooyinka ay qaaday intooda ugu badan. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socotana channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.